Waxaynu, walaalayaal, sii wadaynaa mowduuceennii ka warramayey mabaadida ismaamul ee Islaamku leeyahay. Waxaynu khudbaddeenii hore ku soo qaadannay ahmiyadda ay leedahay ummaddu inay ismaamulaan oo kala dambayn yeeshaan oo amarkoodu meel ka soo fulo oo ay isku duubnaadaan, qiimaha ay leedahay iyo xukunkeedaynu ka warrannay. Waxaa kaleynu ka warrannay mabda'a koowaad oo ah ummaddu waxay isku dhaqayaan waa mabda'a rabbaaniya oo Ilaahay xaggiisa ka yimi, waa kitaabka Alleh iyo sunnada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin ka ku dhaqayaa ma aha mid la soo magacaabay oo xagga Ilaahay laga magacaabay, xagga Nebiga laga magacaabay, si aanu isu qaadanin, si aanu wax kale isu moodin, ummaddaa dooranaysaynu nidhi. Waxaanaynu tilmaannay nooc ka mid ah noocyadii loo doortay khulafadii qiimaha badnayd, Abubakr Sidiiq baynu soo qaadannay. Mowduucii baynu sii gebagabaynaynaaye, ikhtiyaarku, walaalayaal, ma aha mid iska imanaya eh waa mid shuruud ku imanaya. Islaamku wuxuu kaga duwan yahay nidaamyada kale oo dimuqraadiyaddu kow ka tahay. Wuxuu kaga duwan yahay dimuqraadiyaddu qofka wax dooranaya hal shardi bay u dhigtaa. Halkay shardi u dhigtaa waa maxay? Muwaadin ma yahy? Muwaadin ma yahay oo dalkan ma degan yahay oo xubin ka mida ma yahay? Midhkaasay u dhigaan. Ma gaalba, ma islaamba, ma alla yaqaanba, ma alla koodba, ma qof hagaagsanba, ma qof qalloocanba, ma sheekhba, ma shariifba, ma eegaan iyagu. Laakiin Islaamku caynkan maaha. Islaamku cidda wax dooranaysana wuu qeexay, cidda la dooranaya wuu qeexay, labadaba wuu qeexay. Marka hore waxa wax doorta qolo la yidhaha ahlulxalli waalcaqd, dadka waxna xidha waxna fura, waa dadka ummadda u taliya. Kuwaasay ka go'daa inay maamulka iyagu magacaabaan oy doortaan. Waana waxaanay maanta u yaqaanaan doorasho dadban. Laakiin xagga shareecada marka la joogo ma dadbana, iyadaaba saxan. Ta saxdii waa taa in mucayan oo shuruuda lagu soo doortay oo marka horeba ummadda hoggaaminayay ayaa iyagu sii doorta. Waana kuwuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu Allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum. Ulil amrigu sida dad badani moodaan maaha. Ulil amri waa laba qolo. Alamru ddiini culimmada ayaa ah, alamru dunyawi madaxda ayaa ah. Labadaa qole ayaa la isku dhaha ulil amri. Ahlulxalli walcaqdina waa iyaga. Culimmada tafsiirku markay macnaynayaan waxay tilmaamaan laba amar ciddii lahayd ayaa taladan yeelanaysa. Waa kuwii amarka diinta hayay oo culimmadiiya, iyo kuwii amarka adduunye hayay oo saddex qolo noqonaya. Waa qolada dhaqaalaha haysa ee quwaddii maaliga ahayd haysa, iyo qolooyinka qabaa'ilka u taliya kaaba qabiilka ah, iyo qolooyinka ciidamada iyo milatariga jooga. Saddexdaa awoodood iyo culimmadii oo laysu geeyey ayaa waxaa laysku idhaahdaa al-umaraa. Iyagana shuruud baa loo sii dhigaya. Waana ka xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: sinfaani min ummatii idaa salaxa salaxat ilumma, wa idaa fasada fasadat ilumma, wa hum alculamaa'u walumaraa. Laba qolo ummaddeeda ka mid yahay hadday hagaagaan ummaddu way hagaagtaa, waa culimmada iyo umarada. Hadday kharimaanna way kharimaan. Saddexdaa qolo waxaa loo shardiyaa mid kastoo ka mid ah saddex shardi. Waxaa loo shardiyayaa cadaalad. Cadaalad macnaheedu waxa weeye inuu yahay qof alla yaqaan oo alla ku xidhan oo toosan oo aan lahayn ceeb daahiroo muuqata. Waa in cadaalad laga helaa kow. Hadduu faasiq yahay tala ma galo, warkiisaa la hubiyaa, iska daa inuu cid inoo doortee. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Waa inuu cadaalad leeyahay kow. Waa inuu cilmi leeyahay uu ku kala garto keebaa mudan inuu hebel horraysiiyo, keebaa mudan inuu hebel dambaysiiyo. Waa inuu cilmi diiniya leeyahay, Ilaahay gaadhsiiyaan darajatulijtihaad. Waa inuu cilmi diineed leeyahay. Qodobka saddexaadna waa inuu leeyahay ra'yi iyo xikmad iyo khibrad uu wax ku kala dooran karo. Waa inuu tala qabeen yahay, ama sheekh ha noqdo, ama oday dhaqameed ha noqdo, ama ganacsade ha noqdo.
Ama ciidan ha noqdee, saddexdaa shardi baa laga doonayaa. Qoladaa weeye qolada inta laysu keeno dooranaya cidda mudan inay ummadda u taliyaan. Innagoo taas sii bayaaninayn ayaa waxaa Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu u socday xagga iyo xaramka, uu xajayey. Waxaa ku soo baxay qolo kaloo iyaguna xajka ku socota. Waxaa la socotaa gabadh la yidhaha Zaynab Alaxmasiya. Waar gabadhani maxay ahayd dadan? Waa la daday, waxaa loo daday dallaalnimo. Waxaa lagu yidhi waa gabadh Zaynab la yidhaayo, waxay ballan qaaday ilaa xajku dhammaanayo inaanay hadal, aamus bay ku cibaadaysanaysaa. Wuxuu uhi: "Ina haada laa yaxil, ina hada min amri aljaahiliya." Naa gabadh yahay, warkaas sax maa, waa arrimihii jaahiliyada, aamus laguma cibaadaystee hadal buu ku yidhi. Markii ay hadashayna su'aalay dabada u qabatay. Waxay tidhi: "Adigu yaa tahay?" Su rajula min almuhaajiriin. Say tihi: "Muhaajiriintu way badan yihiin, yaa tahay?" Markaasuu yidhi: "Rajulu min Quraysh, Quraysh baane." Say: "Min ayi Qurayshin?" Suu yidhi: "Innaki la sa'uul, mid su'aal badan baa tahay, waxaan ahay Abubakr Asidiiq." Markaasay garatay inuu khaliifka yahay. Waxay tidhi: "Arrintan wanaagsan ee islaamnimada ilaa intee baanu ku jiraynaa? Waayo reero col aanu ahayn oo aan ismiri jirnay oo aan isbaabi'in jirnay ayaan iska soo dhinac marnay oo aan sidaa noo eegin. Xaaladdan cajiibka ah inteenu ku jiraynaa?" Markaasuu yidhi: "Maa salaxat bihi a'immatu, ma staqaamat bihi a'immatukum." Inta madaxdiinnu toosan tahay, idinna waa arrintaa waa ku jiraysaan, barwaaqada, ammaanka, kala dambaynta waa ku jiraysaan. Say tiri: "Waman ala'imma?" Oo wa aya a'immadaad sheegaysaa? Markaasuu yidhi: "Miyaanay reerkiinnu lahayn dad madaxa oo odayaala oo amarkay fuliyaan la qaato?" Markaasay tiri: "Waa jiraan, kuwaa weeye." Dadku iyagoon diinba lahayn oon dowladba lahayn dad baa u arrimin jiray, oo iyagoo reer miyiya talada loogu iman jiray, oo hebel talada iyo geedkuu joogaa, arrimuhuu gooyaa, midna xoolihiisu iska dhaqanayey, dantiisuu raacanayey, cidii waxba ma weydiinayn. Waxay tala dhabaqday markii cid walba wax la weydiiyey ee mid walba la yidhi wax qabo, wax sheeg, mid walba la yidhi wax dooro. Laakiin dadkii talaqabeenka ahaa ayaa arrinka loo dhiibaa. Waxaa la yidhaah ahlulxalli waalcaqdi. Haddii dadku ay dowlad beelaan oo maamul la'aani ku dhacdo, labaa dembaabaya. Qoladaynu sheegaynaa way dembaabayaan. Waxaa loo qabsanayaa: maxaa isugu iman weydeen? Maxaa ummadda ugu samayn weydeen maamul ay ku kala nabad galaan oo noloshooda ku hagaajiyaan oy Alle ku caabudaan? Sheekha la idhaha Abulmacaali Aljuwayni, kitaabka la idhaha ee Khiyaas Alumam fi Iltiyaasi Dulam, wuxuu ku sheegayaa hadday iyagu wax kala waayaan, iyagaa ummadda maamulaya. Waxay samaynayaan majlis, majliskoodaasay ku maamulayaan oo taladu ka baxaysaa, xataa hadday garan waayaan inay qof magacaabaan. Qolada kalee dambaabaysaa waxa weeye qof kastoo shuruuddii laga helay madaxnimo inuu yidhaahdo aniga halay doorto, isa soo qadimo. Xaaladdaa waa waajib, xaaladdaasi waa waajib inuu yidhaahdo aniga halay doorto. Haddii la yidhaahdo sawkii nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Innaa laa nuwalli hada alamra axadan talabahu aw xarasa calayh." Sawkii nebigu yidhi maamul uma dhiibno mid dadka weydiistay iyo mid ku dadaalay toona. Labada daliil isma diidayaan. Kaa la diiday waa markuu dantiisa wato, waa markuu qorshayaashiisa wato, waa marka isaga keligii ku qancay inuu bartaa gaadho, kursiga fadhiisto. Kanna wuxuu u danaynayaa ummadda oo wuxuu arkayaa hadduu iman waayo inay fawda dhacayso, hadduu iman waayo inay ummaddu aanay kala hagaagayn. Markaa wuxuu qabanayaa waa fardu kifaaya, ummadda kale ayuu badbaadinayaa. Qoladaasi ayaa dooranaya. Yay dooranayaan? Waxay dooranayaan qof shuruudaha islaamka laga helay. Waa inuu labood yahay. Maamulka islaamiga dhadigu shaqo kuma laha, adiladuna way caddaysay, islaamkuna waa caddeeyey. Waa inuu islaam yahay, mid kaafirana shaqo kuma leh. Waa inuu cilmi diineed leeyahay. Waa inay xawaastiisa iyo dareemayaashiisu bad qabaan, oo indhaha iyo dhagaha iyo laxaadkuba waa inay u bad qabaan. Waa inuu qalbi leeyahay oo geesi yahay Oo aan ummadda xaggiisa looga soo dhacay. Qodobka ugu dambeeyana waa inuu yahay nin talaqabeena oo khibrad leh oo ra'yi leh. Intaa marka la helo ayaa la dooranaya. Culimmada qaarna waxay idhahdaan shuruudda yaan la fogaynine, saddex shardin ha laga dhigo: alquwa iyo alcilmu iyo alraxma. Alquwa, alcadlu, alraxma, saddexaan idhaahdo. Quwada waa quwaddii iimaanka iyo quwaddii cilmiga iyo quwaddii jidhka, waa in quwaddaa laga helaa kow. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Iyo cadaaladiiyo ammaanadiiya waa in laga helaa, oo ummadda inuu cadaalad samaynayo oo ammaanadooda ilaalinayo oo hantidooda dhowrayo oo aan looga baqanayn inuu farafareeyo. Iyo raxmad inuu leeyahay oo ummadda u naxariisanayo, kooda jilicsan, kooda faqiirka ah, kooda buka, kooda baahan. Waana taynu sheegi doona Cumar Khadaab lahaa: "Wallaahi low anna baglatan bilciraaqi caharat lakhashiitu an yas'alanii Allahu canha." Haddii ay baqali ku turunturooto Ciraaq, waxaan ka baqanayaa in Ilaahay weydiiyo. Waa raxmad Ilaahay u geliyey. Walaalayaal, qaabkii lagu doortay Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu baynu raacinaynaa mawduuca hore maalintii aynu sheegnay. Haddaynu tilmaannay Abubakar Asidiiq siduu maamulka ku yimi, aynu Cumar bnu Khadaabna tilmaanno. Abubakar Asidiiq baa xanuun qabtay. Wuxuu arkay in xanuunkani uu yahay nin weyni wadkii waa yaqaanaaye kii aanu ka kacay. Deetana saxaabadii buu isugu yeedhay. Wuxuu u yeedhay Cabdiraxmaan bnu Cawf. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkayaa xanuunkani inuu yahay kii aan ku wafaadayey, waxaanan jecelahay inaan ummadda cafiyo. Beecadii iyo heshiiskii aanu ku jirnay xor baa tihiin, ciddaa doonto doorta." "Maye, dooran mayne, adigu tali," buuhi. Wuxu uhi: "Maye, adigu tali, Cabdiraxmaanow." Cabdiraxmaan uu ka goos qabsaday. Wuxuu uhi: "Cumar ka warran." Wuxuu uhi: "Cumar waxaan ogahay in wuxuu qarsanayo iyo wuxuu muujisanayo, wuxuu qarsanayaa sii fiican yahay oo qalbigiisa iyo daahirkiisa qalbigiisu fiican yahay, cid aan barbar dhigaana aanay jirin. Oros ka tag," buuhi. Cuthmaan buu u yeedhay. "Cumar ka warran," buu idhi. Isna meel wacan buu mariyey inuu yahay dadka jooga ka ugu habboon. Wuxuu u yeedhay Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibnu Nufayl. Saciidna halkii buu maray. Wuxuu u yeedhay Usayd ibnu Xudayr. Usaydna bartii buu maray. Isagoo nool ayuu la tashaday cidduu maamul ka dhigaayo. Cusmaan buu u yeedhay. "Qor," buu yidhi. Waa wixii uu ballan qaaday ee uu ummadda uu dooray Abubakr Asidiiq maalinkuu adduunyada ka dhaqaaqayay, aakhirana u socday. Waa marka ninka jaaxidka ahi uu rumeeyo, kii canaadka ahaana qalbigiisu dabco. Waa marka uu qofku adduunka ka xidhxidhanayo. "Waxaan idiin dooray inuu idin maamulo." Markuu halkaa marayo ayuu miir doorsoomay ee magacuu la sugayo. Cusmaan wuxuu is yidhi biluu sidaaba ku geeriyooda. Cuthmaan ibnu Cafaan buu qoray. Abubakar wuu soo miiraabay. Markaasuu yidhi: "Maxaad qortay?" Suu yidhi: "Waxaan qoray Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu." Suu yidhi: "Ma waxaad is tidhi sidaasuu ku dhiman doonaa?" Suu yidhi: "Haa." Suu yidhi: "Jazaaka allahu can alislaami khayra, wax wanaagsan baad samaysay. Warqadda laalaab, oroda ummadda u bax, deetana marka aan geeriyoodo sidaa ugu akhri." Ummaddii baa la shiriyey. Waxaa la yidhi wixii uu ballan qaaday ee ummadda uu soo jeediyey Abubakr Asidiiq waa inuu Cumar bnukhadaab maamul idiin noqdo. Deetana sidii baa lagula baayactamay. Waa dariiqo ka mid ah dariiqada maamulka lagu gaadho ah. Iyadoon madaxweynihii hore dhimanin ayuu dadka la tashanaya, cid baa la diyaarinaya, ciddaasaa dabeetana la magacaabaya. Intaanay taasi dhicin ee aanu geeriyoon ayaa waxaa maqlay Dalxa ibnu Cubaydillaah. Waa saxaabi weyn oo muhaajiriinta ka mid ah oo 10kii jannada loogu bishaareeyey ka mid ah, ayaa wuxuu maqlay in Cumar la wado. Abubakar buu u soo galay. Wuxuuhi: "Abubakarow, markaad Cumar noogu dhiibto ood og tahay ad adaygiisa, Ilaahay maxaad ku odhanaysaa?" Dalxa iyo Abubakarna waa qaraabo dhow, waana raggii soo horreeyeyoo dee Abubakar gacantiisaabuu ku soo islaamay. Wuxuu yidhi: "Soo fadhiisiye." Wuu jiifay. Abubakar baa la soo fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi: "Abillaahi tukhawifunii? Maanaad Ilaahay igu bajinaysaa? Ilaahay ha igu bajinin. Waxaan odhan doonaa Ilaahay oo waxaan ummaddii kaga imi kii ummadda ugu khayrka badnaa baan odhanaya. Adaygaad arkaysaana wuxuu ogaa inaan anigu dabacsanahay.
Oo naxariis badanahay aan u ikamilay. Maalintuu madax bannaanaado waa arki doontaan dabacsanaantiisa iyo degganaantiisa iyo khayrkiisa. Tii baana dhacday oo ummaddu aad bay ugu tanaadeen, ilaa maanta la hadal haya. Waxaa ku xigay Cuthmaan ibnu Cafaan. Cumar ibnu Khadaab saa garanaysaan, nin gaala oo majuusiyo dabcaabuda ayaa tooriyeeyey salaad subax iyadoo lagu jiro. Isagoo dhaawac halisi ku yaallo ayuu sameeyey. Lix nin buu magacaabay. Lix nin waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cuthmaan ibnu Cafaan, Cali ibni Abi Taalib, Sacad ibni Abi Waqaas, Talxa ibni Cubaydillaah iyo Zubayr ibnu Cawaam. Lixdii naasi ayaa maamulka iska dhex dooranaya buuri. Inankayga Cabdillaahi ibni Cumarna wuu kala rajaxayaa, laakiin maamulka kuma jiro, isagu kuwa la dooranayo kuma jiro. Laakiin haddaad saddex iyo saddex noqotaan ayuu kala xoojinaya. Saddex iyo saddex haddaad noqotaan dhinacuu raaco ayaa madaxweynaha laga dooranaya. Tala salaadiina wuxuu u dhiibay Suhayb ibnu Sinaan Aruumi. Maalmahaa la dooranayo salaadda adaa tukinaya. Miqdaad ibnu Camarna wuxuu yidhi: 50 nin oo ansaara diyaarso, 50 nin oo ansaara diyaarso. Hadday nimankaa lixdii kala bixi waayaan, idhaa anaa talinaya, anaa talinaya, 3 maalmood baad sugaysaa. 3 maalmood iyo 3 habeen bay haystaa. Subaxa afraad haddii waagu baryo, lixdoodaba kurta ka jar, ummaddana adigu u door ciddii madaxweyne noqonaya. Waayo lama rabo inay ummaddu bilaa maamul ahaato. Way isu yimaadeen lixdoodii baa waxay idhaahdeen: waar iyaynu arrinta ku ogaanaa? Saddex baa tanaasulay: Sacad ibnu Abi Waqaas, Dalxa ibnu Cubaydillaah, Zubayr ibnu Cawaamu. Ninba nin buu ku wareejiyey. Saddex baa isku soo hadhay, waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali ibnu Abi Taalib. Cabdiraxmaanna wuxuu idhi: anna kuma jiro oo idinkaan idiin daaye, laakiin doorashada aniga igu wareejiya. Waayo waanu kugu wareejinay bay idhaahdeen, ee adigu door. Labada la kala dooranaya waa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali ibnu Abi Taalib, waana dadkii Cumar magacaabay bay ka joogaan. 3 habeen iyo 3 maalmood Cabdiraxmaan ibnu Cawf hurdo hagaagsanna muu seexan, cunto hagaagsanna muu cunin. Qof walba bartiisuu ugu tegayay ilaa wuxuu gaadhay gashaantimaha qolka ku jira inuu waraystu yidhaahdo: Cuthmaan iyo Cali ibn Abi Taalib keebaad ka dhigi layd madaxweyne? Mabuu arag qof Cali horraysiinaya, Cuthmaan bay qof walbaaba ka koowaad ka dhigay. Haddii la waayana buu raacinaya, haddii la waayana Cali bn Abi Taalib. Waa waxaan iminkaa u yaqaanaan doorasho isku sidkan, soo ma yidhaahdaan? Laba madaxweynea la wada dooranayey, Cuthmaan baa horreeya. Maalinta Cuthmaan meesha ka baxana waa la garanayaa cidda diyaarka ah oo waa Cali bn Abi Taalib. Habeenkii ay ka dhammaanaysay, inta aan waagi baryin, ayuu yidhi Miswar ibnu Makhrama oo abti u yahay: orodoo igu yeedh Cuthmaan. Cuthmaan oo salaatuleyl ku jira ayuu ku garaacay: Cabdiraxmaan baa ku doonaya. Wuu keenay. Deete wuxu uhi: Calina ii door. Ina uu doonay. Wuxuu idhi: waxaan idin weydiiyey, Caliyow, hadday tala kugu dhacdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkaa dhigo, dariiqadii islaamka iyo tii Abubakar, tii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tii Abubakar iyo tii Cumar ma ku wadaysaa? Markaasuu yihi: Allahuma laa, anigu tii nebiga waan ku wadayaa, laakiin tii Abubakar iyo tii Cumar waajibkuma aha, taydaan ku wadaya. Wixii nebiga aan ka soo gaadhina waan raacaya, wixii kalena caqligaygaan ku wadaya. Cusmaan buu ku soo jeesto, wuxuu yidhi: haddii adiga laguu dhiibo tii nebiga iyo tii Abubakar iyo tii Cumar ma ku wadaysaa? Haa buu yidhi. Isagaa gacanta u dhiibo, yihi kan gacanta. Wuu la bayactamay Cali oo la baayactan, wuu la baayactamay, masaajkaa la geeyey, sidii baa lagu baayactamay. Sidii buu 12 sannadood madaxweyne ugu ahaa ummadda islaamka ilaa laga dilayey oo ay niman khawaarija oo Ilaahay ka go'ay ay ku dileen gurigiisa. Maalinkii dilku dhacay ayay muhaajiriin iyo ansaar isu yimaadeen. Yaa diyaar ahaayoo marka horeba dooranay? Cali bni Abi Taalib. Calina si baa lagu wareejiyey, isaguna 5 sannadood iyo bilo ayuu hayey. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan uga golleeyahay taariikhda ummadda islaamka. Way lahaayeen dariiqa isku xukumaan, waanay lahaayeen dariiqa isku maamulaan, laakiin aayaroo dhalatuun baa la yidhi tiinu shaqayn mayso, caalamka la socon maysee tan hooya. Laakiin waxaad arki karaysaan Ummad 13 qarni, 1300 oo sano ku soo dhaqmaysay, aayarun ka dhaqaaqa macquul ma. Marka waxaan doonayaa inaan tilmaamo maamulka islaamku waa kaa shuruudaa laysku doortaa. Hadhow markuu soo baxana waxa weeyaan ummadda wuxuu ku dhaqayaa wixii Ilaahay u soo dejiyey. Waxaa intaa raacda ahlulxalli waalcaqd ma kala tegayaan. Mabda'a labaad wuxuu yahay nidaamka islaamku wuu kala qaybsan yahay. Qayb waxaa la yidhaha ashuura, waa la tashiga, waa kuwii marka horeba soo magacaabay, ahlu shuura baa la yidhaha, waa lala tashadaa. Waa xeerbeegtiga uu ku soo laabto madaxweynuhu, waa kuwuu talada weydiiyo. Weliba waxaa soo raaca iyo qolada qadaaga iyo garsoorka. Saddexdan dhardhaaray sheegaan ee ay yidhaahdaan waxa weeye tanfiidka iyo fulinta iyo garsoorka iyo sharci dejinta, tay ku qaldan yihiin waa sharci dejin eh. Islaamku wuxuu yidhaahdaa waa tashiga iyo garsoorka iyo maamulka. Saddexdaba islaamka laga qaatay, laakiin sharci ma dejiyaan. Sharciga Ilaahay ayay ku taliyaan oo ay madaxweynaha ku taageeraan oy ku garab istaagaan. Marka mabda'a labaadna waxa weeye maamulku wuu kala qaybsan yihi, garsoorku waa madax bannaanye. Madaxweynaha haddii waxba laga garan waayo maxkamaddaa looga yeedhaya. Cali bn Abi Taalib, qisada caankaa alimaam Albayhaqi warinayo iyo Tirmidi iyo keyrkii, diricii birtaaha uu ku dagaalami jiray ayaa laga xaday. Nin Yuhuudi oo iibinayuu arkay, wuu qabsaday, suuquu ku qabsaday. Wuxuu uhi: "Inoo gee garsooraha," waa madaxweynihii. Dabeetana waxay u tageen Shureyx Alqaadi. Cali wuxuu ku yidhi: "Ninkaanu saynaa hadduu islaam yahay waa la fadhiisan laha, laakiin waa Yuhuudi." Wuxuu dhex fadhiistay garsoorihii. Cali baa lagu yidhi: "Caddayn ma wadataa?" Waa madaxweynihii. "Caddayn ma wadataa?" Sii mi caddayn xaadira ma hayo, inankayga markhaatiya. Inankaagu markhaati kuuma galo, cid kale ma wadataa? Maya. Waan adigu dhaaro. Sii de waa Yahuudi, ma dhaar baa qabanaysa? Markaasuu yidhi: "Kol haddii adigu aad bayino weyday, isagaan siinaya." Sidaa markii loogu xukumay ayuu ninkii Yuhuudigaana yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah." Walle waa cadaaladdii ambiyada in madaxweynihii ummadda uu waayo cadday oo aniga lay xukumo, bartii buu ku ashaatay. Markaa garsoorkuna waa madax bannaan yahay oo waxay Ilaahay ku og yahay ayuunbay xukumayaan. Waxaan walaalayaal ku soo gabagabeynayaa, mawduuc waa inoo socon doonaa insha Allahu tacaala, mawduuc labaad baan ku ladhaya. Waxaa maalmahan baraha bulshada la wareejinayay qof dumara oo reer miyiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladay wax aanu dad badan ku galladin oo dad badan oo reer magaal oo wax bartay ay ka qatan yihiin, oo ah iimaan iyo yaqiin. Khasab bay noqotay inaan ummadda la wadaago, kollay dad badanna way arkeen. Waa qof dumara oo ul yar seeto adhi la joogta, waa gobolladan galbeedka, waa banka Xariirad baa filaya. Niman yar baa waraysanaya: "Hooyo, xaaladda ka warran." "Abaar Ilaahay keentay baa na haysa," bay tiri. Ilaahay keentay, Ilaahay keenay ayaa na haysa. Yaad ka sugaysaan gargaar? Rabbigii gacanta weynaa ayaanu ka sugaynaa. Wuxuu ku celiyey: "Ka warran xukuumadda?" Ilaahay gacanta weynaa ayaanu ka sugaynaa gargaar. Wasiirkii iyo hebel iyo baa nala socdee, ka warran? Wataan doonaya inaan baraarujiyo. Waxay tidhi: "Dowladd iyo xukuumaddu doog baan u baahanay, doog miyay hayaan? Maya. Deegaanta ma soo saari karaan? Maya. Ilaahay baanu tale ka sugaynaa." Waayahaye, ceelal iyo biyo ka warran? Ceelalkuna way noo qodayin, biyana waanu haysannaa, waananu caafimaad qabnaa, waxa naga dhiman waa doog, Ilaahay baanu ka sugaynaa. Waxaan doonaya walaalayaal inaan tilmaamo dad badan oo yidhi aqoon baanu barannay, fidradii iyaa waxaa laga dilay yaqiintii. Qof dad badanna waa la mid oo miyigeennaa jooga ama magaalooyinka jooga oo aanay ku dhicin cudurkan ah in Ilaahay la saluugo oo Ilaahay gacantiisa laga warwaro oo laga warbahaaro. Waa cudur gacan kale la eego. Ilaahay bay ku kalsoon yihiin. Waxaan aad ula yaabay iimaanka qofka. Waxaan u baahan inaynu ka baranno yaqiinta Ilaahay ku qabtay in Ilaahay u soo gurman doono, in Ilaahay deeqsi yahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala raxiim yahay. Waxaa intaa dheer sabirkeeda, sabir cajiib ah oo la yaab lay leedahay, waana taynu awalba lahayn ee laynagala dagaalamay ee laynoo xawilay inaynu Ilaahay khayrkii ku xidhnaano.
Oo ka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga markuu afka kala furoba yidhaahdo hay-adaha deeqda bixiya iyo United Nationka iyo EU-da iyo kuwa fanka sameeya waxaanu ka doonaynaa. Maalinta roobku da'ana haddana uu soo laabto, roobkii baa wax naga dilay oo naga baabi'iyey, waxaanu doonaynaa gurmad. Laba gooraba inuu u qaysado Ilaahay qeybkii. Qofkaa dumari way ka xorowday, dad badan oo aynu leenaynay way ka xoroobeen. Dhallinyarada jaamacadaha ka baxday iyo dadka kale ee siyaasadda ku dhex jira waxaan leenahay cashara ka barta, yaqiinta ka barta, Ilaah ku xidhnaanta ka barta. Waxaynu u baahanay inaynu bogaadinno, innaguna aynu ogaanno cidda keliya ee arrinkeenna wax ka beddeli karta waa Allah. Xaalkaynu ku jirno galgalad kaga bixi mayno, kolba geeso carar kaga bixi mayno. Waxaynu kaga baxaynaa Ilaahay inaynu garanno oo Ilaahay ku kalsoonaanno oo Ilaahay gacmaha hoos dhiganno. Farajkiisu ilbidhiqsi maaha. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Abaarta iyo sixir bararka iyo khilaafaadka iyo waxyaalaha badan aynu ka cabanayno, ishaa bidhiqdeedu Ilaahay ku beddelaya. Marka Ilaahay aynu toobadkeenno, Rabbi aynu u noqonno, iimaanka aynu ilaalinno, yaqiinteenna aynu xoojinno, Ilaahay ku kalsoonaanno subxaana, Ilaahay ku kalsoonaanno, Rabbi aynu weydiisanno in Ilaahay farajkaynaga soo faraj deg dega Ilaahay inoo keeno. Rabbana yaa rabbana ya raxmaanu ya raxiim ya da aljalaal walikraam, allahuma aslix axwaalana, allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin, allahuma gayir xaalana ila axsani xaal, allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna. Allahuma ina bilcibaadi walbilaad min aljahdi waljuuci waldank ma laa nashkuru ila ilayk. Allahuma faarsil السماء علينا مدرارا.